Ogeysiis muhiim ah. Madarasada Al Axlaam waxay qaadanaysaa sanadka cusub ee 2023-ka oo maalmo uun ay inooga harsan yihiin arday cusub, ardaydaas oo la bari doono maadooyin diini ah sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista, fiqiga iyo axkaamtaba. Haddaba waalidiinta ubadkooda la jecel in ay bartaan diinta Islaamka, weliba ay heer sare ka gaaraan, waxaa lagu wargelinayaa in si dhaqso leh ay ula gaaraan madarasada Al Axlaam, halkaas oo ay ka socoto diiwaangelinta ardayda cusub ee madarasada kusoo biiraysa 2023-ka. Waxaa halkaasi kuugu diyaar ah macallimiin aqoon durugsan u leh diinta Islaamka, uuna ugu horeeyo mudiirka madarasada Al Axlaam, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer kala xiriir taleefanada kale ah 0721704932 ama 0721499460, ama sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaa Madrasatul Al Axlaam taleefanka nambarkiisa uu yahay 0722558108. Ardayga sharuudaha looga baahan yahay waxaa ka mid a: waa in ardayga uu soo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ama wax u dhigma uu wataa. Waa in akhlaaqdiisu ay aad u wanaagsan tahay. Waa inay la socdaan waalid ama cid ka mas-uul ah marka la diiwaangelinayo. Fiiro gaar ah: Madrasatul Al Axlaam waxay qaadanaysaa wiilal iyo gabdhaba. Haddaba horay u gaar oo yaan laga buuxin diiwaangelinta ardayda cusub ee Madrasatul Axlaam ay qaadanayso sanadka 2023-ka. Madrasatul Axlaam waxay ku taallaa xaafadda Ushirika. Wixii faahfaahin ahna taleefanada aan kor ku soo xusnay ayaad kala xiriiri kartaa.